Sanadkan cusub islamarkaana bilowga ah ee 2025 waxaa la rajeynayaa inay Soomaaliya soo gaaraan ciidamo kala duwan, kuwaasoo ka socda wadamo badan oo Afrika ah. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Uganda iyo Burundi, wadamadii ciidamada magacyada kala duwan huwanaa usoo diray Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Masar oo uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhexeeyo iskaashi diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed labadaba, ayaa iyaduna ka mid noqon doonta wadamada ciidamada usoo diraya Soomaaliya. In ciidamada Masaaridu ay Soomaaliya gudaha usoo galaan ayaa waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah calaaqaadka dowladda Masaarida iyo Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu sarreeyey tan iyo markii uu talada qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya ayaa la rajeynayaa inay iyaduna dib ugu soo laabato ka mid noqoshada ciidamada Midowga Afrika loo soo diraya Soomaaliya sanadda 2025, kadib wadahadlo dhex maray labada dowladood. Ciidamadan oo loogu waqlalay magaca UNSOM ayaa Soomaaliya soo gaari doono bilaha ugu horeeya ee sanadka dhowaangalka ah ee 2025. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa inay ka duwanaadaan kuwii ka horreeyey ama ciidamadii ka horreeyey ee loo soo diray Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay la yimaadaan isbeddel muuqda, qorshahoodii horena ay wax ka beddelaan. Waxaana xusid mudan in ciidamada Soomaaliya, ha ahaadaan maamul goboleed iyo federaal miday doonaane, ay guulo waaweyn ka soo hooyeen dagaalada ay la galeen kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan yihiin qalabsiin iyo horumarin dheeraad ah si talada dalka ay ugala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya kusoo qulqulayay dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysay. Beddelkeeda, intii ciidamo shisheeye dalka lasoo gelin lahaay laguna niyad jebin lahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada loo soo diray Soomaaliya oo ay maamusho Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku baxa qarash iyo hanti dheeraad ah, taasoo haddii lagu bixiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarna lagu siiyo, islamarkaana hub iyo saanad loogu iibiyo, ee wax weyn u tari lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna wanaagsanaan lahayd in juhdi lagu bixiyo tayeynta, tababaridda iyo talasiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aynu wada ognahay, ciidamada Midowga Afrika waxa ay qaataan mushaar xaddhaaf ah oo ah mid aan u dhigmin mushaarka ay qaataan ciidamada Soomaaliyeed. Inkasta oo sanadihii u dambeeyey ay ciidamada Soomaaliya heleen tayeen iyo tababaro caalami ah oo ay ka qayb qaateen wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya sida Turkiga, Eritrea iyo Uganda, taas oo yididiilo ku abuurtay ciidanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed, kuwaas oo islamarkaana la isku fahmi la-ahay nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawa in dalka uu geli doono doorasho qof iyo cod ah, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhoweeyeen, balse laga warsugayo nuuca ay u dhicinta doorashadaas iyo sidii la isku fahmi lahaa, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in qaar ka mid a maamul goboleedyada ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan ka dhexeynin wax wada shaqayn ah, ayna diidan yihiin doorashada qof iyo codka ay ka dhaceysa Soomaaliya, taas oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday.